Smart waxaa la asaasay 2002-dii. Sana dugsiyeedkan 2021 2022 dugsigaasi wuu 20 jirsaday, sanadkii 20aad buu galay. Dugsigan qaybta secondary-ga waxaa ka baxay dafcaddan iminka ku jirta form four-ka, waa tii 10aad. Dafcaddii koowaad waxay ka baxday 2012, 2013, sana dugsiyeedkaasay ka baxday. Iskuulka qayb ahaan uu ka mid yahay dugsigan sare waa ka kooban yahay iminka saddex qaybood oo kala duwan. Waa qaybta secondary-ga oo halkan aan kaga warbixinayo warbixintaa kooban, iyo qaybta markaasi dugsiga hoose dhexe oo isla iskuulka dhinaciisa ku taalla, iyo qayb plus sanadkan la furay 2021 2022 plus oo dugsiga hoose ah. Sanadkan maanta 2021 22 iskuulka waxyaabo badan oo waxqabada ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ah iskuulka bilicdiisa in kor loo qaaday, kaasoo sidaad sawirka arki doontaan la sameeyey in la dhigo marmar. Waxaa kaloo ka mid ah qaybtii waxbarashada loo sameeyey maamul gaara iyo markaasi cid u khaasa loo sameeyey, taasoo lagu soo kordhiyey ardayda dugsiga sare saddexda heer, form 1, form 2, form 3, ardayga u gala wanka qolo walba 2 biloodla imtixaanka marka la qaado inuu ardaygaasi bilaash noqonayo ilaa imtixaan dambe lagaga qaado jagada. Waxaa kaloo markaasi wax laga bedelay nidaamka xaadiriska oo electronic lagu xaadirinayo.
Waxaad noogu soo hagaagaysaan uun oo Smart Schools aa ugu imanaysaan waxbarasho tayo leh, nidaam wanaagsan oo runtii ardayda akhlaaqiyaadkooda lagu dhisayo, wax kasta oo quseeya akhlaaqiyaadka ardayda oo loogu talagalay in ay wax badan kaga duwanaadaan ardayda kale ee facooda ah ee dhigta dugsiyada kale gobolka iyo dalkaba ku yaala. Insha Allahu sanadkan waxaanu bulshooyinka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo iskuulka Smart Schools u diyaariyey agab kala duwan, garoomo ubadku ay ku madadaashaan xilliyada ay fasaxa ku jiraan, iyo sidoo kale xiisadaha PE da ama physical educationka ee ay leeyihiin dugsiyada Smart Schools. Sanadkan waxaa kale uu idin diyaariyey in nidaamkii basaska, nidaamkii xaadiriska ardayda iyo nidaamkii akhlaaqiyaadka ardaydaba aad loo tayeeyey oo aad loo dhisay.
Kusoo dhowaada iskuulka Smarti. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamuud Yuusuf Shahaawudiin, maamulaha qaybta hoose dhexe ee iskuulka Smarti. Iskuulka Smarti oo ku caana waxbarasho tayeysan iyo adeeg hufan, waxyaabaha sanadkan cusub aanu idiin hayno waxaa ka mid ah ee aanu kusoo kordhinay iskuulka qaybtii leexada oo ciyaalku ku ciyaaraan ay ku nastaan, qaybtii kubadda cagta oo inamadu iyo wiilashu ay ku ciyaaraan, qaybtii basketballka oo hablaha ugu talagalnay, barxad ardayda ku nusaceeyaan, barxad subaxii intaan galaasya la gelin ay fadhiistaan oo ku siira diyaargaroobaan, basaskii oo iyaguna leh meel istaan caadi ka baxaan oo iskuulka dhexdiisa ah oo ay joogaan ilaaliyaal iyo shaqaale u xil saaran rarka ardayda iyo dejintoodaba. Waxaa kale oo fasalada qaarkood aan kusoo kordhinay oo ku xidhan ay wax ku dhigtaan muraayadda ama screen watch, oo halkaasoo loogu daaro casharo maqal iyo muuqaal ahba aynu wada siino. Casharada qaarkood sayniska oo kale waxay ku qaataan waxa loo yaqaano lab bay ku qaataan, laakiin waa lab muuqaal ah oo aan waddanka gudihiisa joogin, laakiin isagoo muuqaal ah ayaa loo diraa. Ardaydu waxay leeyihiin oo si weekly ah ama si isbuucla waxay u helaan waxaa loo yaqaano assignment kala duwan oo dhammaan maadooyinka si aan u tayeyno ardayga Iyo waxbarashadiisa. Waxaa jooga macalimiin khibrad iyo aqoon iyo tababar u sita oo aanu ku soo xulannay aqoontooda iyo shahaadooyinka ay sitaan iyo khibradooda waxbarashada. Iskuulku waxa uu leeyahay adeegyo fara badan. Dhinahaasa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabaha kale aan sheegin xoghayn ama in xogtaada si maalin walba ah lagula wadaago oo laguu soo diro, hadday tahay ardayga maqnaanshihiisa, hadday tahay ardayga iyo waxbarashadiisa iyo la socodkiisa, iyo hadday tahay ardayga akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa kaleba, si joogto ah ayaanu waalidkan ula wadaagnaa. Waxay ka mid tahay adeegyada sanadkan aanu soo kordhinay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, waxbarasho taysan ku soo dhowaada.
Dugsiga Smart sana dugsiyeedka 2021-2022 waxa uu farac cusub ama branch cusub uu ka sameeyey ama ka furay xaafadda Balaasa. Faracaas oo loogu talagalay ama aan ugu bushaaraynayno dadweynaha ku dhaqan xaafadda Balaasa iyo xaafadaha kale ee u dhow ama ka ogogale inuu dugsigu halkaas u diyaariyey dugsi hoose dhexe oo ka kooban fasaladii KG-ga ilaa class 1 ilaa class 5 ka kooban, loo diyaariyey deegaan waxbarasho oo ku habboon, macallimiin khibrad leh iyo nidaam iyo manhaj waxbarasho oo ku salaysan khibradda aan soo sheegay 25-ka sannadooda. Dugsigu wuxuu kaga duwan yahay inta badan dugsiyada kale, waa quality oriented oo had iyo jeeraale wuxuu xoogga saaraa inuu soo saaro dad tayo leh, aqoon ahaan dhisan, akhlaaq ahaanna toosan. Maaha faa'iido doon institution, faa'iido doon iskuulku maaha. Waa institution ah inuu bulshada wax ku soo kordhiyo oo dad tayo leh oo dadka iyo dalkaba anfaco inuu soo saaro. Si tayada loo ilaaliyo, wiig kasta waxaa qiimeyn lagu sameeyaa wixii wiiggaa lasoo dhigtay ama casharadii wiiggaa lasoo qaatay, oo ardayda maado kasta wiig kasta waxaa la siiyaa Arbacada inay loo diyaariyo assignmento ku qoran waraaqo, dabeetana loo daabaco, dabeetana arday walba toddobadii maado uu mid walba assignment wiiggaas wixii uu soo dhigtay ku qaato, guriga kaga soo shaqeeyo, waalidku markaa uu falcelin kasoo sameeyo maadadeebaa wixii uu soo dhigtay wiiggaa ku adkaayeen, maadadeebuu ku fiicnaa, halkeebuu kabu baahan yahay, muxuu rabaa in loogu kabo. Qiimeyn noocaasaba wiig kasta la sameeyaa. Weekly assignment ayaa la qaadaa. Labadii biloodba markay dhammaadaan imtixaan baa la qaadaa, test ah, that means oo iyagu recorded oo natiijooyinka la keeno la record garaynayo. Taa macnaheedu waxay noqonayaan in sanadkii afar imtixaan iskuulku uu galo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa looga dan leeyahay in lagu xoojiyo tayada iyo quality-ga ardayga lasoo saarayo ama ardayga aynu rabno inuu inoo soo baxo. Dugsigu wuxuu ugu bushaaraynayaa dadka xaafadda Balaasa degan in qaybtaa cusub ay diyaar u tahay in dhammaan agab waxbarasho iyo nidaam waxbarasho wixii uu ardaygu u baahnay oo dhan uu ka heli karo. Saasaan ogeysiinaynaa. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin.
Arday walbana waxa weeyaan gurigiisa laga soo qaadaa, insha Allah, haddana gurigiisuunbaa la dhigaa. Baabuurta shuruudaha lala gala waxaa ka mid ah inaanu gaarigu bareegiisu wacan yahay, inuu daaqadiisu daaqadiisu xidhmayaan, in parking ardayga aan meel laamiya la dhigin ama wadda ah. Limit go'an baa lagu qaadaa ardada oo maaragtay inaan la dhaafin, saasaa lagu qaadaa. Baabuurta iskuulka u shaqeysa waa 30 bas. 30-kaa bas ayaa qaada. Laba goor baa la kala qaadaa. Subaxii gaari walba laba jeer buu keenaa, duhurkiina gaari walba laba jeer buu qaadaa.